Wuxuu daweyn karayaa ragga u baahan in xagga taranka maaragtay dawo lagala xidhiidhiyo. Dhammaan dawooyinkii lagu daweynayana cusbitaalkayga waa ku diyaar. Hooyada qaybta qalliinka haday noqoto markay uurka sido iyo marka ay dhashu ka raagto muddo ka badan 3 sano iyo wixii ka badan ah.
Cisbitaalka Al Amaana Specialist Hospital ee magaalada Burco ayaa waxa uu bulsho weynta reer Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan magaalada Burco, uu ugu bushaareynaya inuu usoo kordhiyay adeegyo bilaash ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qaliimada hooyada uurka leh, kombiyuutarka hooyada uurka leh iyo weliba kaadhka booqashada dhakhtarka. Waa kan Dhaktar Muuse, maamulaha cisbitaalka, oo ka warbixinaya adeegyadan cusub ee ay soo kordhiyeen.
Annagoo ah dhammaan tiimka Al Amaana Specialist Hospital Burco, waxaanu ugu bushaareynayna dhammaan bulshooyinta ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa, gaar ahaan degmada Burco, inaanu halkan ugu soo bandhigayno adeegyo bilaasha, adeegyadaas oo ah adeegyada la xidhiidha hooyada iyo dhallaanka. Adeegyadaasna waxaa ka mid ah qaliinka hooyada uurka leh ee loo yaqaano cesarean sectionka, sidoo kale kombyuutarka uurku jirta ama ilmaha lagu eego, sidoo kale inay heli doonaan hooyooyinka uurleyda ahi consultation free ama bilaasha. Cusbitaalka Al Amaana wuxuu markaasi fursaddan usoo bandhigayaa dhammaan cid kasta oo maxay haytay ka faa'iidaysan karta ama soo gaari karta cusbitaalka inay ka faa'iidaystaan adeegyadaasi bilaashka ah. Sidoo kale cusbitaalku waxa uu bixiyaa adeegyo kale oo ay ka mid yihiin qaliimada guud iyo qaliimada laserka. Sidoo kale cusbitaalka waxaa inoo jooga dhakhtarkii xanuunada guud iyo caruurta, waxaana inoogu diyaaraa sidoo kale qaliimada laserka ee casriga ah, kuwaasi oo maxay haytoy ay ka faa'iidaysan karaan bulshada gobolka.
أنا دكتور أحمد الحسين، أخصائي جراحة عامة وتنظيرية. في مجال عملنا ممكن أن العمليات الشائعة جدا التي تجرى في هذا المشفى: ال thyroid، breast abscess، mass cancer، hernia in all body، all surgery disease for abdominal operation for hepatic، gallbladder، common bile duct، pancreas، kidney، prostate، hernia، hemorrhoid، cancer، prolapse، anus fistula. We are do all the general surgery operation in this hospital.
الدكتور سعيد أحمد، أخصائي بالأمراض النسائية والتوليد وجراحتها، أعمل الآن في مشفى الأماني في مدينة برعو. الأمراض الخطيرة المتوفرة كالانسمام الحملي والنزوف وغيرها من العمليات. كما يمكننا أن نقدم لكم علاج كامل وتشخيص صحيح في علاج حالات العقم عند الزوجين، سواء عند المرأة أو عند الرجل، ورفع معدلات الخصوبة إن شاء الله.
Cusbitaalka Al Amaana waxaan kusoo dhaweynaynaa dhakhaatiirtan naga dambeysa oo Doctor Axmed iyo Doctor Siciid oo ah dhakhtarka dumarka iyo haweenka. Dhakhtarkaasi waa dhakhtar khabiir u leh waxyaabo fara badan, siduu afkiisa ka sheegay markii dhoweyd uu luqadda Carabiga ku turjumayey. Markaa dhakhtarkaasi wuxuu ka shaqey doonaa hooyada qeybta qalliinka, hadday noqoto markay uurka sido iyo marka ay iskeed u xanuunsanayso, sida hadday burooyin ku leedahay makaanka, haddii ay maaragtay leedahay isku furan, haddii ay dhashu ka raagto muddo ka badan 3 sano iyo wixii ka badan ah. Sidoo kalena wuxuu daweyn karayaa ragga u baahan in xagga taranka maaragtay dawo lagala xidhiidhiyo. Dhammaan dawooyinkii lagu daweynayana cusbitaalkayga waa ku diyaar. Dadka u baahan markaa adeegyada noocaasa waxaan ka rajaynaynaa ee ku dhaqan Togdheer iyo nawaaxigeeda iyo dadka kale ee u baahan inay gobolada bariga nooga yimaadaanba inaan Al Amaana Speciality Hospital oo Burco ku yaala, loona yaqaano Deyrka Siinaayo ku yaala, aan idinku soo dhaweyn doono insha Allahu tacaala.
Runtii waana bushaaro aan odhan karo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer aad bay uga faa'iideysan doonaan, waayo meelo badan oo aan kasoo shaqeeyay waxaan dareemi karaa runtii baahida loo qabo qaliinka, tusaale ahaan hooyadu inuu bilaash noqdo, inay dad badan oo u baahan ay ka faa'iideysan doonaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.